Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta qaybteeda lixaad ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay dugsigan tababarada ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta, taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta qaybta lixaad ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, Farxaan Gaaleri, oo ka warbixiyey taliskan ay maanta xadhigga ka jareen.
Dugsiga tababarkan ee aad aragtaan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Ciidanku waxyaalihii uu ka qayb qaatay, kow waxaa ka wastaadku waa ciidanka, kuuliguna waa ciidanka, nijaarka ama kajingadaha wax saara iyo qoriga saarana intubana kaasina waa ciidanka. Intaa kuwii dhisayey waxay ahaayeen ciidanka. Waxaan kaloo qayb ku lahayn waxa aan qaadanno ee salariga wax ka mid ah inaannu u qoondaynay waxaad aragtaan ee waxqabad ee dhismay.
Annaguna waxqabadkii intaan qaban karnayna qaban, intaan qaban karnana waa ku sii darannaa. Shalay markaanu imaanayna meeshan talis qaybeed oo ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari ee qaybta lixaad ay lahayd ma jirin. Maantase wax muuqda baanu qabannay.
Kole dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi uu leeyahay guud ahaan gobolka Cayn, kuma koobnaan doono daraawiishta oo waa la isticmaalayna annaguna kula wadaagin booliska iyo asluubta iyo ciidamada kaleba waa la.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa noo hirgeliyey, Ilaahay waa noo suurtageliyey inay noo dhammaato oo ay hirgasho. Ilaahay wuu suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta wuxuu ku soo gabagaboobay xadhig jarkiisii uu maanta soo gabagaboobay.
Waxaan kaloo bogaadinayaa saraakiishii iyo taliya colladii ka soo shaqeeyey fikirkan ku saabsan maanta inuu halkaas soo gaadho, mirodhalkiisana maanta uu ahaa.
Shaqada inta qabyada ahi innaga ina sugaysaa, cid kale sugi mayso. Aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanna howlaha deegaanka iyo shaqooyinka aynu iska kaashanno. Dawladnimadu waa bulsho isku tashatay, intaas ayaa dawladda. Haddaynu saa isu kaashanno oo shaqo kastoo aynu qabanayno la iska kaashado.
Inteenna kale runtii waxqabad baa layna tusay oo laynoo bilaabay. Waxaa la yidhahdaa talisku shaqo fiican buu qabtay. Waxa la yidhaahdo ciddii kale la shaqaysay ee haweenka ahaana iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Maxaynu u baahannahay inaynu halkaa uga sii dhaqaaqno waxyaabaha inaga qabyada ah ee ay u muuqato xeradan ka muuqata inaynu dhammaystiranno. Waxyaaba badan oo qabyaha baa jira, waxba halkan kow iyo laba ka odhan maayo, way muuqataa, indhaheennuna waa arkaan, baaqiyana waa laga soo jeediyey, ama ganacsatada ha loo soo jeediyo, ama bulshadeenna kale ha loo jeediyo, ama maamulka dawliga ah ee waxa la yidhahdaa gobolku uu u horreeyo iyo madaxda kale. Waxaynu u baahannahay isku tashigii wuu muuqday, albaabkeedii waa la furay, wuu inoo muuqdaa. Waxa la yidhaahda waxaynu u baahannahay iyadana inaynu ka qayb qaadanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.